Maama Nakrumo, fadlan soo dhawow.
Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka TV waa mahadsan yahay. Aad baan u tiiraanyeysannahay. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dowladda Soomaaliya dhibkii iyo xasuuqii ka dhacay 14-kii bishan Oktoobar ee 2017-ka magaalada Xamar ee lagu xasuuqay dadweynaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shaqaysanaya, ee hoteeladooda ku jira, hooyooyinka caanaha gadanaya oo meesha jooga, ilmaha ardada iskoolka ka yimid. Ilaahay waxaan uga baryayaa annaga samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo, intii ay ka dhasheen iyo wixii la dhashana Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan mahad u naqayaa dadweynaha ka soo qayb galay adduun weynaha sida Turkiga walaalaheena ah oo maalintay naga tiirsan tahayba kor noo qaada, oo aan anigu mar idhi, mar horaan waxaan idhi, waa tiir islaamoo lagu wada tashanayo, tamare iyo xoog badan Turkigaa lagu yaqaan. Marka Turkiga aad bay u mahadsan yihiin. Haddeer Jabuuti ma dhihi karo waa mahadsan yihiin, maxaa jira waa naftayadii, naftooduna waa taayada, tooda isku mid baan nahay, waa walaalaha iyo marka xanuunkay nala qabaan, ayagana samir Allah ka siiyo. Dowladaha kale ee muslimiinta ama Maraykanka iyo waxa gacanta siiyey ee u damqaday, kuwii ka dhashay baa dilay, kuwii kalaa u damqanaya. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Waxaan tahaniyad u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ayagu isku taxallujiyey inay dadkooda ama walaalahood xanuunka la qaybsadaan, ee ayagoon cunto cuun cunto qaybinaya, ee ayagoon biyo caban biyaha qaybinaya. Waxaa idin leeyahay dhallinta Soomaaliyeed meelay ku joogtaba, dhallinyarooy, dhallinyarooy, noolaada. Annaguna waxaan nahay dhallinyaradii cuslaatay. Adinkaan idinkaga tagnay dhulkii oo adinkaa madax, annagu waa dhimanaynaa, madaxdii barritaa tihiin. Dalka adinkaa iska leh, dalkiinna barwaaqaa ka buuxda, barwaaqada ka buuxdaana loo bukaaye. Iska ilaasha war xuma tashiilkana. Sixun u sheeg ma aha, sixun u sheeg ka daran sixir mana aha. Sokeeye iska jira, sokeeye maaha. Soomaaliyay gacmo wada jir bay wax ku qaban karaamee wada jir.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow. Halkani waa telefishinka muuqaalka Soomaalida ee dalka Kanada. Waa barnaamij gaar oo guud ahaanba idinkaga imaanaya magaalada Toronto, isla markaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ay ugu tacsiinayaan geeridii ku timid ee banaxariistii jannaha ka waraabiye fanaanadii caanka ahayd ee Faaduma Cali Jaamac Nakruuma, isla markaana ka mid ahayd hobolladii qaranka ee Waaberi. Faaduma Cali Jaamac Nakruuma ayaa sannaddii 1991-kii markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa ay deganeed magaalada Toronto, isla markaana ay kaga qayb qaadatay riwaayado kala duwan. Dadka Soomaalida ayaa guud ahaanba tacsi u diray Faaduma Cali Jaamac Nakruuma, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi tiiraanyeel uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday maamadeennii weyneed Faadumo Cali Nakruuma. Ayaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Run ahaantii Faadumo Cali Nakruuma waxay ahayd qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, qof xaasidnimo iyo xiqdi aan aqoon, qof qabiil iyo eex aan aqoon, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u kala sokeyn oo maaragtay isku mid u wada yihiin. Waxaan leeyahay tacsidaas tiiraanyadna le anoo ka qayb qaadanaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Run ahaantii aad iyo aad geeri naxdin le ayay ahayd, laakiin horaa waxaa maaragtay loo yiri. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Run ahaantii waxay ahayd Faadumo Cali Nakruuma qof aad iyo aad u wanaagsan, qof qalbi wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed isu kala sokeyn, qof qabiil iyo eex aan aqoon, qof xaasidnimo iyo xiqdi uusan ku jirin ayay ahayd. Run ahaantii marka geeri aad looga naxayay ahayd. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Aadanaha dhammaantii ruuxaan eeda laga sheegan, ummadduba idlaanteed ruuxii laga ammaan sheegtay, ikhyaar iyo dad waaweyn iyo ilmaha taan u kala eexan, ehlu sharaf ruuxii soo agmara uu ku hiranaayo, asalkaba midii aanu dhalan eexda lagu faano, asalkaba midii aanu dhalan eexda lagu faano, ururiya asxaan badan ehlu tawxiida, ambiyadii Ilaahay midii wada ammaanaysay, Allihii oofsadaan in badan aan baryada tuugay, iishiya xabaalkii la dhigo ee lagu albaabayo, Allahayow u waasici qabriga una iftiin nuuri, Allahayow asxaabadii aggee aragsamaantooda, Allahayow albaabada jannada Aayar ugu aadi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta annagoo ah Ijaaba Boutique, maxaan u tacsiyeynaynaa oon aad uga xunnahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna aan matalayo, eedaday Nakruuma oo adduunka meel dheer nagaga taalla, ishii Toronto ahayd. Kulligayo geeridaas ku timid waa ka xunnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Janata Fardowsa in la geeyo. Annagoo dhanna waa usoo ducaynaynaa eedda qabriga loo qaboojiyo. Eedaday tiiraanyo weynay igu haysaa. Ijaaba qayb libaax ayay ka qaadan jirtay. Ilaahay waxaan ka baryay eedada inuu Ilaahay qabrigeeda u nuuro. Waa kaasaa mahadow. Ilaahay maaragtaa waa usoo wada ducaynaynaa gabdhaha dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo magacayga la yidhaahdo Yuusuf Alkownayn oo ku magac dheer UK, waxaan halkan tacsi uga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid maamadii fanka Soomaaliyeed, Maama Faadumo Cali Jaamac Nakruuma, oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabrigeeda u nuuriyo, dembigeeda dhaafo, carruurtii ay ka tagtay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso taariikhdeeda wax yar. Waxay ahayd qof wadaniyad ah oo run ahaantii qof kasta oo Soomaali ah oo wadani ah uu garan karo Faadumo qiimaha ay ku lahayd ee bulshada dhexdeeda. Waxay ahayd qof deeqsiyad ah oo Ilaahay gacanteeda uu furay. Waxay ahayd qof sadaqo badan oo sadaqada bixisa oo qaaraanka Soomaalida oo dhan la wadaagta. Waxay ahayd qof meesha la isugu yimaadee Soomaalinimo looga hadlaya timaada wakhti kasta oo looga yeero, ama ha gaabnaado ama ha dheeraado, ama dadka jooga ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Faadumo waxay ahayd qof ahlul khayr ah oo ahlul wadan ah oo ahlul sharaf ah ayay ahayd. Naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Qof waxay ahayd waalidu baari ah oo iyadoo da'daas ah haysay hooyadeed oo diiday inay baxdo so ay ka tagto magaalada Kanada, waddankan Kanada, magaalada Toronto. Safarro badan oo looga yeeray iyo casuumado badan oo hadda ka hor ay heshay intaba diiday inay hooyadeed ay ka agdhaqaaqdo ilaa hooyadeed xaqii uga yimid. Naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Mar dhoweyd oo dhowaan laga joogo, aduu muddo laga joogo 2 sannadood ayay ku maqan tahay waddankii oo halkaa qabrigeedii ka qodnaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed iyo ehladeeda iyo carruurteediiba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, iyadana jannadii Firdows al Aclaa Allaha ka waraabiyo. Faadumo waxay ahayd qof la tabi doono, qof waxay ahayd bulshada qiimo weyn ku leh. Waxay ahayd maamadii ummadda Soomaaliyeed ee Kanada ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxay ahayd qof gurigeedu u furan yahay ummadoo dhan. Waxay ahayd qof deeqsiyad ah oo aad u gacan furan oo gurigeeda marka loogu tago wixii loogu tago laga soo heli jiray, ha yaraato ha badnaato. Faadumo waxay ahayd qof aan halkan ku soo koobi karin taariikhdeeda. Ilaahay naxariisto janna ha ka waraabiyo. Ilaahay annagana ha noo naxariisto. Ilaahay dabadeed nama fidneeyo. Carruurtii Abukar iyo Munisa iyo Cabsiye iyo Ayaanle iyo carruurtoodiiba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dunida daafaheeda, waxaan ku sugannahay magaalada Toronto dalka Canada. Runtii innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan runtii aad uga xunnahay geerida naxdinta leh ee ku timid ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna yacni aanu dhahno Faaduma Nakruuma, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Waxaan halkan tacsi oga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tacsi oga diraynaa bahda fanka iyo suugaanta. Waxaan tacsi oga diraynaa dhammaan caruurtii, eheladii ay ka tagtay, qaranka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Annagoo ku nool Canada, runtii waa nooga xanuun badan tahay, maxaa yeele waxaan ahayn asxaab. Qaas ahaan aniga waxay ahayd walaashay, waxay ahayd hooyaday, waxay ahayd macnaha qof aad u wanaagsan. Nakruuma teeda kale waxay ahayd ahludiin, ahlu khayr. Runtii waa qof u soo shaqaysay ummadda Soomaaliyeed muddo aad u dheer, runtiina ahayd tiirarka fanka sugaanta Soomaaliyeed oo runtii aanu aad iyo aad uga xunnahay. Ma aha yacni taariikh iyo geeri runtii naxdin leh oo nagu timid weeye. Runtii maalinba qof baa baxaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, walaalayaal, u duceeya walaasheen, u duceeya. Waxay ahayd qof qaali ah, waxay ahayd tiir naga baxay. Waa wax yacni runtii aad aan uga murugeynayna. Tacsidu waa socon doontaa, mudday socon doontaa. Aad baan runtii wariyaheenna qaaliga iyo saxaafadda Mahad iyo dhammaan Bakri Media waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada quruxda badan ee communitiga u haysaan. Allah u naxariisto Faadumo.
Nakruuma. Runtii halka aad naga daawanaysaanna waa muuqaalka Soomaalida, waa muuqaalka Soomaalida ee xuruntoodu ay tahay faras magaalaha Toronto ee dalka Canada. Anigoo ah Mahad Indhadeero, mar labaad waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaasheen, hooyadeen Faadumo Nakruuma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta. Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa especially qoyska ay ka geeriyootay Maama Faadumo Cali Jaamac Nakruma, oo ahayd iconic community service in magaaladan Toronto, oo ahayd qof dadku aad u jecel yihiin, dadkana isku xiriirisa. Waxaan leeyahay dadka qaraabada ay ka geeriyootay iyo familkiiba samar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maamadana Allah qabrigeeda ha u qaboojiyo, dembigeedana ha dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana Allaha maaragtay ka samar siiyo. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiinayaa dhammaan faamiliga reer Faadumo Cali Jaamac Nagrumo. Anigoo ku hadlaya magaca bulshaweynta Toronto iyo dhammaan reer Kanada, waxaan halkan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday hooyo Faadumo. Runtii hooyo Faadumo waxay ahayd haldhabarkii reer Toronto. Runtii waxay ka soo shaqaysay kobcinta iyo hagaajinta ubadka Soomaaliyeed ee Toronto. Waxay ka soo shaqaysay soo dhoweyntii iyo waxqabadkii, haddii ay ahaan lahayd madaxdii waddankan timid, haddii ay ahaan lahayd siyaasiyiintii, haddii ay ahaan lahayd ummadda Soomaaliyeed, wax walba oo ku aadan wanaag loo qabto. 30kii sano ee aan wada deganeyn hooyo Faadumo Cali Nagrumo magaaladan Toronto, runtii anigu ahaantayda way itaabanaysaa, waayo waxaan ahayn diris, hal sar ayaan wada deganeyn 30kaas sano. Ilaahay ha u naxariisto hooyo Faadumo Cali Nagrumo. Asxaab badan oo ay saaxiibo ahaayeen markaan geeridan ay dhacday, adeer Sangub oo kale, Allah u naxariisto, Saado Cali, Allah u naxariisto. Waxaan la soo shaqeeyey fanaaniintii Waa Beri ay iyadu xilligaas ka tirsanayd markii aan joognay magaaladan Toronto. Dad badan oo aan ka xasuusto oo hadda nool, ayagana meeshay joogaan Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Intii dhimatay ee hoboladii Waa Beri ahaydna Ilaahay maaragtay qabrigooda ha u waasiciyo. Inta naga xanuunsan ee hadda cudurkan adduunka saameeyey ee meel walba gaaray ee naga xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Inta naga dhimatayna qabrigooda Allah u waasiciyo. Runtii taariikhda hooyo Faadumo Cali Nakruuma ma aha mid aan halkan ku soo koobi karno, laakiin isku soo wada duubo, waxay ahayd haldoorkii reer Toronto, haldoorkii reer Kanada, adduunkao dhan, haddii ay ahaan lahayd Austraaliya, haddii ay ahaan lahayd Soomaaliya. Taariikhda hooyo Faadumo iyo heesaheedii dib baa loo noqonayaa. Runtii aad iyo aad ayaan u xasuustaa. Heese keliya ma aheenoo waxay ahayd qof khayrka jecel, waxay ahayd qof cibaadada jecel. Intii aan aqaanay runtii waxaan ka xasuustaa maalin kastoo Isniin ah ama maalin kastoo Khamiis ah, labadaas maalin inaysan ka fakan karin Ramadaanka ay soomi jirtay. Runtii waxay ahayd qof ahlu khayr ah. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo, ehelkeedii iyo qaraabadeedii ay ka tagtayna samar iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo waa mahadsantihiin walaalkay Mahad Carabow oo runtii wakhti badan geliyey iyo walaalkay Maxamed Daahir, codka Soomaalida. Waxaan idin leeyahay hooyo, qabrigaaga Allah ku waasiciyo, marti la jecel yahay Allah kaa dhigo, Allah kuu naxariisto. Adduunka meel kastoo la joogo waa lagaaga soo duceeyey, waa lagu ducayn doonaa, niyaddeena kama bixi doontid, waad nala joogtaa habeen iyo maalin, sujuuddaan kugu ducaynaa. Hooda Faadumo, Ilaahay ha kuu naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraan yar uga darayaa maamadii fanka Faadumo Cali Jaamac Nakruuma oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Mawlid Xasan Curjin, jooga BC, British Columbia, waxaan leeyahay dhammaan samriya imaan ehelka iyo qaraabada Ilaahay naga sii, aamiin.
Macmil, si aad loo soo degto applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka adigoo ku qoraya Waafi. Marka uu kuu soo dego, dooro luqadda aad rabto, English iyo Soomaali, kadibna aqbal shuruudaha isdiiwaangelinta. Waxaad dooranaysaa dalka aad joogto iyo weliba telefon nambarkaaga. Intaas kadib waxaad helaysaa lix nambar oo xaqiijin ah, kadibna geli lixda nambar ee xaqiijinta. Isdiiwaangelintaada awgeed, macmil, waxaad ku helaysaa 5 daqiiqo oo wicitaan bilaash ah.
Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa kaar ku hadal ah. Dooro halka ay ku qoran tahay recharge oo dalbo xirmada aad rabto inaad ku shubato. Waxaad doorataa habka lacag bixinta sida Mastercard, Visa card iyo sidoo kale calling account. Kadibna raaci faahfaahinta kaadhkaaga. Hadda waad wici kartaa dalkaagii hooyo sidii hore si ka sahlan, oo $5 ku hel 100 daqiiqo oo ku hadal ah. Mahadsanid macamiil.
Caalankii duwacayno qoloba calankii duwacayno inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba calankii duwacayno qoloba caashaqaye. Caashaqaye.
Kowda Luulyo laba midowday. Lixdankii. 26-ka Juun. Lixdii saac. Kowda Luulyo laba midowday. Kuwa yeeshay lixaado, aan la liidi karayno. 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 Lixdankii. 26-ka Juun. Lixdii saac. Kowda Luulyo laba midowday. Lixdankii. 26-ka Juun. Lixdii saac. Kowda Luulyo laba midowday. Kowda Luulyo laba midowday.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku geeriyootay fanaanadii codka baxsaneed Faaduma Cali Jaamac Nakruma oo ka mid ah haldoorka Soomaalida dalka Kanada. Faaduma Cali Jaamac Nakruma waxa ay deganeed magaalada Toronto ee dalka Kanada ilaa iyo sanadii 1991-kii, markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Intii aan aqiinay Faaduma Cali Jaamac Nakruma, waxaan ku aqiinay qof degan, samar badan, dulqaad badan, marnaba aanan xanaaqin. Allaha u naxariistee Faadumo Cali Jaamaca Nakruma iyo Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays, ayadana naxariistii janna Allaha ka waraabiye. Markii aan nimid magaalada Toronto ee dalka Kanada, si weyn ayay igu soo dhoweeyeen oo marnaba aanan ilaabi karin. Eebba qabriga ha u Nuuriye. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faaduma Cali Jaamac Nakruma waxay door lama ilaawaana ka qaadatay sida ay dhidibada ugu taagi lahayd community adag ee ka jira dalkan Kanada. Sidoo kale waxaa Khadiijo lagu xasuustaa Faaduma Cali Jaamac Nakruma in ay ahayd qof samir badan, dulqaad badan, marnaba aanan xanaaqin. Waxay sidoo kale isku soo duwi jirtay fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwa hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexaba. Waxa ay ka qayb qaadatay riwaayado kala duwan tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, riwaayadahaasoo lagu xasuustay inay qayb ka lahayd Qabya 1 iyo Qabya 2 iyo Qabya 3, kuwaasoo si weyn looga fiirsaday qurbaha. Mahad Carab oo Cali, telefishinka muuqaalka Soomaalida, magaalada Toronto.
Cirifyada dunida cadan iyo madow, cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Cirifyada dunida cadan iyo madow, cawa ku kaco ku caleema lule